Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Abshir Cumar Huruuse, oo soo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, isla markaasna laga kasoo dhawey gegida diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis Saint Paul International, ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana wafdiga wasiirka horudhac u ahaa wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacadaha kusoo fool leh gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo qabanqaabada xafladda soo dhaweynta madaxweynuhu ay ka socoto guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo yimid wasiirkeena arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse. Aan kusoo dhaweynayno magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, asagoo ku jiro wafdiga hordhaca ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana maanta noo imaanaya, asagana aan sugayno, iyo conventionkana caawa aan ku qabno barnaamijka weynaa ee aan ugu talagalnay madaxweyne inuu la hadlo communitygiisa. Marka dhammaan reer Minnesota haddaan nahay, waxaan u diyaar u nahay, u taagana inaan soo dhaweyno wasiirkeena. Wasiir, soo dhawo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah raggii barnaamijka abaabulay oo hoosha waday, walaalkii Cabdicasiis.
Maanta wasiir kusoo dhawow, wasiir Abshir oo hordhac u ah qeybta labaad soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo maanta Minneapolis kula kulmaya bulshada Soomaaliyeed. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada qaranka u hayso wadanka Soomaaliyana. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inay shaqada madaxda ay hayaan Ilahay u fududeeyo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhaweyno wasiirkeena arrimaha dibadda. Wasiir Abshir, soo dhawow magaalada Minneapolis, kusoo dhawow. Inaan noo imaato aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirka wuxuu ka mid yahay wasiiradii shalayna qaar noo yimaadeen, asagana uu maanta yimid.
Waa idin wada salaamaya aad iyo aad. Horta waxa uu idinku mahad celinayaa inaad wasiirka halkan aad galabta iskugu timaadeen, iyadoo weliba ay tahay waqti aad iyo aad xaalad adag loogu jira oo baraf badan uu jiro, sidaa ogsoon tihiin. Marka wasiir, soo dhawow.
Waa kulan aad muhiim u ah. Baraf baa da'aya, waan ognahay, laakiin dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay si safe ay noogu yimaadaan. Waxaa kaloo aan cilaaminaynaa meesha madaxweynaha intuunan imaanin in dhammaan laga soo qayb galo. Haddii madaxweynaha uu soo dego uu hoolka u yimaado, wuu xirmayaa.
Wallaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shams Siciid Axmed. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay ka mid ahaayeen soo dhaweynta wasiirka.
Aad iyo aad iyo aad u firfircoon, isu ogol, isqaatay, israba oo kulligood yani hal weji ka soo wada jeeda. Waxaan leenahay soo dhowow. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay.
Anugu matalaya golaha shacabka qaranka, Senator Majin wuxuu matalaya aqalka sare. Wasiir, soo dhawow. Waxaan kusoo dhawaatay oo kugu soo dhaweynaa hooyada qurba joogta Soomaaliyeed. Wasiirku waa madaxa diblomaasiyadda. Nidaam ahaana wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha dibaddu marka la fiiriyo haykalka dowladnimada waa hogaanka golaha wasiirada. Taa laftigeeda ku darra weeye caynul ictibaar. Ku soo dhawow, sharaf weyn bay noo tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ku ammaanay dadaalka ay ka geystaan dib u dhiska dalka, waxuuna sheegay in dowladdu ay markasta diyaar u tahay sida ay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan fariinta dowladda u gaarsiin doonaan.
Qurbajoogta maadaama kuwa ugu badnaa yihiin, haddana saamaynta ugu badan ku leh waddankii. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka iskaashiga caalamiga ahi inay tahay wasaaradda arrinta qurbajoogtu ay sida gaarka ah u khusayso. Qorshuhu siduu ahaa safar gaar ah oo wasaaradda ah inuu yimi halkan aanu kusoo gaaro si mataqaanaa arrimaha wasaaradda iyo qurbajoogta xiriirka lala u dhexeeya aanu u aadno. Hase ahaatee nasiib wanaag waxaa ka soo hormaray safar kale oo shaqo oo ah, sidaad la socotaan, shirweynaha iskaashiga ee Afrika iyo Maraykanka, kaasoo xalay kusoo gabagaboobay Washington kuna soo dhammaaday isagoo tintii ugu dambeysay halka madaxweynaha Maraykanku uu soo sagootiyey, kulanka ugu dambeeyana la yeeshay madaxweynayaashii iyo madaxdii kale ra-iisul wasaarayaasha ku jireen ee hogaaminayey waftiyada dalalkooda, halka qolyaha iyagii kale ee wasiirada arrimaha dibadda iyaduna aanu xalay jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan oo xogeyaha arrimaha dibaddu annagana uu noo soo gunaanaday hawshayadii. Shirkaasi shir guuleed buu ahaa, shir aad loogu baahnaa waqtigiisa yimina waa ahaa, Soomaaliyana shir si wanaagsan faa'iido ugu lahaa buu ahaa. Ilaahay idankiisa wixii faahfaahina ee la xiriira shirkeenanu ka dhiganaynaa.
Wafdiga wasiirka ee kusoo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis St. Paul International Airport ayaa waxa ay qayb ka tahay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda kusoo foolay gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.